Ma ogtahay, muwaadin, in goobaha aasaasiga ah ee danta guud sida goobaha waxbarasho, caafimaad iyo xafiisyada dowladdu ay yihiin goobo dan guud ah oo la wada leeyahay, islamarkaana ay shacabka wakiil uga tahay xukuumadda hadba talada haysa? Xukuumadda haatan ee Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, intii aanay talada dalka la wareegin, aragti nooceeya ayay ka qabtay dhulka danta guud?
Waxaa kale oo aan dhisi doonaa maamul tayo leh oo u adeega horumarka dalka iyo waxqabadka bulshada, oo aan ku mashquulin sida maamulka maanta jira lacag urursi, boobka hantida ummadda sida iibka iskuullada, hantida maguurtada ee dowladda sida maxjarada, iyo la dagaalanka mucaaradka iyo isku dirka beelaha.
Hadda oo xukuumadda Axmed Siilaanyo gabagaba ku dhowdahay, waa sidee xaaladda dhulka danta guud?
Marka koowaad, waxaan rabaa inaan caddeeyo inaanay wax la qarsanaya aanay ahayn, ay tahay xaq dastuuriya. Cidda xaq u leh dhulka maamulkeeda, haddii ay ahaanayso in loo kaydiyo qaranka loo kaydiyo, haddii ay noqonayso resourcekii dalka ka mid tahay in la iibiyo, haddii ay noqonayso cid ku habboon in la siiyo la hibeeyo, cidda awoodda iyo mandate-ka iska leh waa xukuumadda xilka haysa. Ee nin bannaankaa joogo iska taagan waxba hayn xilkiisa horta maaha. Marka ugu horeysa taa aan isla qaadan.
Barnaamijkeenan Xog iyo Xaqiiq oo aan ugu tala galnay inaynu ku lafagurno sida xukuumadda Madaxweyne Axmed Siilaanyo u maamushay dhulkii danta guud ee shacabku wada lahaa oo qaarkood u gacan galeen ganacsato iyo xubno xukuumadda ka tirsan. Muxuu yahay dareenka bulshada Somaliland ee ku aadan dhulkan danta guud?
Dhulkaynu lahayn oo dhan 200 oo qof baa qaatay dhulkii Hargeysa oo dhan. Subxaan Allah, 1.3 million baa Hargeysa ku nool. Baloorkii waxaa yidhi, weliba markii ay qaateen ba waxay nagu yidhaahdeen baloorku waa $60,000. Subxaan Allah, money laundry. Dunida waxaa jira waxa loo yaqaano ghasiilu, yani qasiilu nuquud. Niman baa jira u fikira lacagta dadka ka dhaxaysa. Money laundrygu wuxuu sameeyaa sifooyin badan baa lacagta loo sameeya. Dhulkii ummadday qaateen, alxamdu lilah, innagoo soo taagan bay ku wada shubteen. Maxaa ka sii daran? Waxay inoo xadeeyeen dhulkii aynu 2000 iyo 3000 iyo 4000 aynu ku heli lahayn ayay price u sameeyeen. Ilaa waa cisaabad, ma garatay, iyagu is ogay. Waxay dhahdeen $60,000 weeye baloorka. Subxaan Allah, meelihii biyaha lahaa, meelihii leyrka yar soo gaadhayey, meelihii noloshu ka suurtogelaysay oo dhan intay dhulkii wada qaateen. Subxaan Allah, haddii lagaaga warramo dadka qaarkood oo maalintii Hargeysa aynu soo galnay, isaga iska daa aabbihii, awowgii ayaan mitir ku lahayn Hargeysa. Maxaa inaga dhexeeya dhulka? Maxaa inaga dhexeeya meelaha xooluhu daaqaya?
Macallimiintii voluntary-ga ahayd, kuwii ee waxbarashada ee dugsiga joogay, dhangad baana lagaga soo saaray, xaqna uma lihidin baa la yidhi. Taasi waxayna tusaysaa imaa xayaatu tasuru sadiiqii wa imaa mamaatu yaqiidu lcida. War ama dadkani waxay dhimanayaan dhimasho cadowga ka cadhaysiisa, ama waxay noolaanayaan nolol saaxiibkood farxad gelisa.
Joogeen waxaanay ahayd meel haweenka Soomaaliyeed Ingiriiskii u dhisay ayay ahayd oo ay wax ku baranayeen, iyagana dadkana wax ku barayeen.
Goob tacliimeed.
Goob tacliimeed bay ahayd. Saaka waxaa dhacday weerar baa la soo qaaday, maalmahanba la waday.
Bacadsaar baa laga dhigay wixii halkaa
Wixii halkaa joogay ee dadka ahaa, hadday haweenkii yihiin iyo hadday dad kaloo masaakiin ahaa oo meeshaa ku jiray ay ahaayeen dirkaba, waa la burburiyo, cagtaa la mariyey.
Kaga bogo barnaamijkeennan Xog iyo Xaqiiq xogo iftiiminaya tirada dhulka ah ee ay xukuumaddu iibisay, ganacsatada laga iibiyey iyo shakhsiyaadka kaleba.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda Ayaa laga rabaa. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Hays oran cidi kuma arkayse aqal jeexo, hays oran cidi kuma arkayse afka buuxso, hays oran cidi kuma arkayse aqal jeexo, hays oran cidi kuma arkayse afka buuxso. Nin xil